Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu waa jecelnahayow, meel walbaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media, bartiina YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo. Qodobadan idiin wadana waxaa ka mid:
Dhulka Saybiana waxaan ka codsanaynaa shacabka deggan in ay muddada asbuuca la siiye ku dhammeeyaan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey, hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socota.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar kale amray in la baneeyo dhulka dabdamiska ee booliiska Soomaaliyeed ee Sebian kasoo horjeedo, kadib muddadii loo qabtay oo dhammaatay, hal isbuuc kaliya ugu harsan yihiin. Afhayeenka ciidanka booliiska oo maanta arrimahaasi ka hadlay ayaa shir jaraa-id uu qabtay ayaan warbixintaanu ku eegeynaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doona ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, islamarkaasina kuu faahfaahinayo. Balse daawadeyna sharafta lahow, adigana daawanayo, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka ee Doobiya Media aana dul imaadid, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudun horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook ee M Dobiyo follow haddii aana soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videoga like noo sar, asxaabta la sii wadaag ee usii share garee. Mahadsanid. Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay faahfaahinteeda, haddii aanu gudagalno, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo shir jaraa-id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa mar kale wuxuu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay amrayaan dadka degan dhulka dabdamiska ee kasoo horjeedka Sebiano inay baneeyaan. Afhayeenka ayaa sheegay in ay muddadii loo qabtay markii hore ee ku ekeed 25-ka bishii hore aanu soo dhaafnay Janaayo, balse shaqaaqooyin ka dhacay, islamarkaasina arrintaasi guddiga loo saaray iyo booliiska isku afgarteen in laga maarmaan ay tahay dhulka dabdamiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ay helaan, islamarkaasina dadka deganna ee laga codsaday inay baneeyaan. Sidaasi darteedna booliiska ay ku bixiyeen muddo ku filan, islamarkaasina ay ku guuraan. Sidaasina muddo 2 toddobaad ah la siiyey oo kasoo bilaabanaysay waqtigii ee la rabay inay guuraan oo 25-kii bishii hore ee Janaayo, islamarkaasina ku eg Arbacada oo toddobaadka soo socda ah. Hal toddobaadna ayaa iminka dhammaaday, ayuu yidhi, waxaana u haray toddobaad qura ah, islamarkaasina loo baahan yahay dadka degan iminka inay noqdaan kuwo hoggaansamo awaamirta iyo sidoo kalena toddobaadkaas gudihiisa ay ku baneeyaan.
Dhulka Saybiana waxaan ka codsanaynaa shacabka deggan in ay muddada asbuuca la siiye ku dhammeeyaan. Waxaan sidoo kaleeto rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo in 25-kii bishii Nofembar 2023, muddo 2 bilood oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla kasoo horjeedka Saybiano, halkaas oo ku ekaa bacdida loo qabtay 25-kii bishii January 2024, muddo 2 bilood oo la siiyeyna ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kaloo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyadii loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay-addii dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dib u helo dhulkii dubdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aaggaa degani ay soo dirsadeen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo ka soo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilligii wakhtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqadaas ay gaarto, in shaqaaqadaas halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray ee guryaha weli kusii haray waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siiyey 2 asbuuc oo kale, ee intii ku guuri weysaneydna loogu talagalay inay xaaladdaa u isticmaalaan oo ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey, hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socota. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale si qadarin iyo sharaf leh ugu wargelinaya una gaarsiinayaa dadka ku haray goobtaas.
Oo loo gartay in wakhtiga intaa la eg aysan u saamixin inay ka guuraan, in labadii asbuucoo loogu darayna ay dhammaatay, hal asbuucoo ka mid a u dhammaaday, asbuucii dambena uu yahay asbuucan hadda fooda nagu soo haya oo maalinta Arbacada ah ku eg. Shirkeenna jaraa'id intaasuu ku saabsan.
Balse booliiska hadalka ka soo baxay waxa uu imaanayaa xilli 25-kii bishiani aan soo dhaafnay Janaayo ee shaqaaqa ee ka dhalatay dadka diidan inay guuraan, islamarkaasina ay dhacday in dhimasho halkaasi ay ka dhacdo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa horay dhul fara badan kaga bixisay dad in muddo ah degnaayeen, waxaana laga warsugayaa iminka siduu xaal noqdo. Guud ahaana qodobkaasi ayaan faahfaahinaynay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idiga tegaynaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.